Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada warbixinada aan idin hayo. Haddii aan ku bilaabo, maanta aqalka Senate-ka ayaa xerbeegti ahaan loo dhaariyey maadaama ay gudagalayaan gola soo joojinta madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump. Waa in la dhaariyaa dhammaanba 100-ka xubnood ee aqalka Senate-ka xerbeegti ahaan loo dhaariyo. Islamarkaana markii la dhaariyey kadib ayaa senatarka laga soo doorto gobolka Kentucky Rand Paul waxa uu soo jeediyey in gola soo joojintan ama xilka qaadistan madaxweynihii hore dalka Mareykanka aysanba sharci ahayn oo ay dastuuri ahayn, maadaama uusan hadda xil haynin madaxweynihii hore, uu yahay qof muwaadin oo shakhsiya. Islamarkaana arrintaasi ayaa waxaa kasoo horjeestay Chuck Schumer oo isagu xaqiijiyey in dastuuri ay tahay, islamarkaana ay jireen horey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo xilka uga degay, islamarkaana gola soo joojin lagu sameeyey ama xilka qaadis lagu sameeyey, lagana hor istaagay inay dalkan mar dambe xafiis ka qabtaan. Sidaa darteed cod ayaa loo qaaday, waxaana meesha ka muuqatay in madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii hore dalka Mareykanka, aysan aqalka Senate-ku wax dembiya ku heli doonin, maadaama codkii maanta loo qaaday 45 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ay taageereen, islamarkaana shan xubnood oo keliya ay kasoo horjeesteen. Xubnaha kasoo horjeesta ayaa waxaa kamid ahaa Mitt Romney oo Utah laga soo doorto, Susan Collins oo laga soo doorto Maine, Ben Sasse oo Nebraska laga soo doorto, Pat Toomey oo Pennsylvania laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo laga soo doorto Alaska. Shantaasi xubnood oo keliya ayaa xisbiga Dimuqraadiga raacay, halka 55 xubnood ay Dimuqraadigu noqdeen, islamarkaana 45 xubnood ay u codeeyeen. Marka Dimuqraadiyiintu waxay u baahan yihiin 17 xubnood inay ka helaan xisbiga Republikaanka si dembi loogu helo madaxweyne hore dalka Mareykanka. Taasina hadda ma dhacayso sida muuqatay markii maanta codka la qaadayay oo 45 xubnood oo xitaa Mitch McConnell uu ku jiray ay taageereen in qodobkaasi uusan ahayn qodob dastuuri in madaxweynaha lasoo golo joojiyo. Dacwadda madaxweynaha ama golo soo joojintiisa waxay bilaaban doontaa 9-ka bisha February, laakiin sida hadda muuqanaysa wax dembiya lagu heli doono. Patrick Leahy oo ah nin 80 jir islamarkaana lagu waday inuu shir gudoomiye golo soo joojinta madaxweyne hore dalka Mareykanka ayaa maanta markii uu aqalka Senate-ka dhaariyay kadib xanuunsaday, isbitaalka ayaana loo qaaday, waxaana dhaqaatiirtu ay leeyihiin xaaladiisa si loo baxnaaniyo ayaa isbitaalka loo qaaday oo taxadir loo muujiyay, laakiin ilaa hadda lama oga sababta uu xanuunsaday. Waa 80 jir, gobolka Vermont ayaa laga soo doortaa, waxaana la filayay inuu shir gudoomiyo golo soo joojinta madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump. Islamarkaana hadda aqalka Senate-ka waxaa maanta muuqanaysa marka codkaasi la qaaday in 45 xubnood oo Mitch McConnell uu ku jiray ay taageereen inaysan sharci ahayn in madaxweynaha lasoo golo joojiyo, maadaama hadda wax xafiis uusan ahayn, laakiin Dimuqraadiyiinta way ku adkaysanayaan in golo soo joojintaasi ay sii socoto. Laakiin sida muuqanaysa madaxweynaha wax dembiya laguma heli doono. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump hadda waxa uu xafiis ka samaystay gobolka Florida, waxaana uu soo saaray qoraalkiisii ugu horreeyey isagoo sheegay markastaba danta dadka Mareykanka inuu ka shaqayn doono. Madaxweynaha markuu xafiiska ka tago lacag guna ayuu leeyahay sanadkii 96,000 oo dollara. Sidoo kalena muddo ku dhowaad 2 sano ka badan dowladdu waxay bixin doontaa shaqaalaha xafiiska uga shaqaynayay, sidoo kale xafiiskaas waxyaabaha uu ku shaqaynayo. Marka madaxweynaha ayaa sidoo kale xubnaha xisbiga Republikaanka waxa uu sheegay inuusan ku tala jirin inuu xisbi cusub samaysto oo isagu uu leeyahay si uu taageero uga helo xubnaha xisbiga Republikaanka. Waxaa lasoo baxayay ilaa iyo shalay in madaxweynaha xisbi cusub oo xisbiga wadaniyiinta ama MAGA Party la yiraahdo inuu sameyn doono, laakiin arrintaasi waa iska fogeeyey oo wuxuu yidhi wax xisbiya oo cusub ma samaysan doono. Islamarkaana madaxweynaha xafiis ayuu Florida ka samaystay, halkaasi ayuuna qoraaladiisa iyo howshiisa ama ajendayaashiisa uu kasii wadi doonaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Joe Biden ayaa isa maanta haddana mar kale wuxuu saxiixay wareegtooyin dhowr ah. Wareegtooyinka uu saxiixayna maanta waxaa ugu weynaa sinaan la-aanta dhinaca jinsiga ee waddanka ka jirta, inuu sidoo kale wareegtooyin la xiriira maanta uu saxiixay, isagoo Susan Ricena u magacaabay inay u qaabilsanaato siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaana sidoo kale waxyaabaha maanta uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dilkii loo geystay George Floyd. Ayuu yiri waxuu furay indhaha caalamka, islamarkaana waxuu soo qaatay hadalkii gabadhiisa ay tiri oo ahayd "Aabahey waxa uu bedelay caalamka." Waxuuna xaqiijiyey 8-dii daqiiqo iyo 40-kii second ee qoorta askarigu uu lugta kaga hayay in caalamka ay bedeshay. Islamarkaana waxuu xaqiijiyey in loo baahan yahay in sinaan la-aanta ka jirta waddankan lasoo gabagabeeyo. Waxaana uu sheegay in waddanka ay ka jirto cunsuriyad nidaamsan islamarkaana iyo sarreynta dadka caddaanka. Waxauna xaqiijiyey in dadka Maraykanka loo baahan yahay inay sinaadaan. Madaxweynihii ka horreeyay wuxuu ku cambaareeyey in cudurkan coronaviruska uu u bixiyo China virus, waxaana sidoo kale uu saxiixay amar dalbaya in aan la cunsuriyadeynin dadka Asiyaanka ee waddanka degan, isagoo sidoo kalena sheegay dadka madowga iyo dadka Latiniga oo waddanka degan in loo baahan yahay in guryo lamida kuwa dadka caddaanka ay helaan inay helaan, islamarkaana waxbarasho lamida waxbarashada dadka caddaanka helaan carruurtooda ay helaan. Arrintaas ayaa madaxweynaha maanta wareegtooyinkaasi ayuu saxiixay. Waxaana sidoo kale wasaaradda cadaaladda uu ka dalbaday in aan contractiga ama qandaraaska aan loo kordhinin xabsiyada sida gaarka ah loo leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isbeddel lagu samayn doono dhanka cadaaladda waddanka, waxauna xaqiijiyey oo wasaaradda cadaaladda ugu baaqay inaana contractiga ama qandaraaska aan loo cusboonaysiinin xabsiyada sida gaarka ah loo leeyahay.
Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha cudurka coronaviruska, isagoo sheegay in dowladdiisu ay soo iibsanayso 200 oo milyan oo kuuro oo tallaalka cudurka coronaviruska, waxayna kasoo iibsanaysaa shirkadaha Moderna iyo Pfizer. Waxaana uu sheegay marka la gaaro summerka in dhammaanba dadka Maraykanka cudurka coronaviruska laga tallaali doono. Waxaana uu sheegay sida qorshaha ugu jiro in maalin kasta ay doonayaan inay tallaalaan 1.5 milyan oo qof, islamarkaana marka la gaaro xilliga summerka guud ahaan dadka Maraykanka 300 oo milyan oo qof la filayo in tallaalka la siiyo. Aqalka Cad ayaa maalinta berri ah waxa uu bilaabi doonaa shir jaraa'id oo toddobaadkii saddex jeer ay qaban doonaan oo ay kaga hadlayaan arrimaha cudurka coronaviruska iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo. Joe Biden horey waxa uu dejistay hiigsi ah in 100 milyan 100kiisa maalmood oo u horeeya laga tallaalo cudurka coronaviruska, laakiin hadda waxa uu leeyahay 1.5 milyan ayaan maalin kasta tallaali karnaa, islamarkaana marka la gaaro xilliga kuleylaha guud ahaan dadka Maraykanka cudurka coronaviruska waa laga tallaalaya. Sidoo kale maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden maanta garsoorihii ugu horreeyay maxkamad federaal ayaa kasoo horjeestay madaxweynaha markii uu xilka la wareegay maalintii Arbacadeed. Khamiistii ku xigta waxa uu saxiixay sharci ogolaanaya in dadka wadankan ku xirxiran oo sharcilaanta u xiran muddo 100 maalmood aan wadanka laga masaafurin karin, laakiin arrintaasi waxaa dacwad ka gudbiyey xeerlaalyaha guud ee gobolka Texas. Waxaana sidoo kale garsoore maxkamad federaal oo gobolka Texas koonfurteeda ku taalla maanta uu joojiyey amarkaasi dowladdu ay soo saartay oo ah inaan dadka la masaafurin karin. Waxaana uu sheegay in dadka la masaafurin karo, islamarkaana muddo 14 maalmood gudahooda waxa uu hay-adaha ku shaqada leh uu ku amray in dadkaasi ay masaafuriyaan. Marka amarkii dowladda ay soo saartay oo ahaa in muddo 100 maalmood aan dadka wadankan ku xiran oo sharcilaanta aan la masaafurin karin, hadda garsoore maxkamadeed ayaa kasoo horjeestay. Maamulka madaxweyne Bidenna sidoo kale racfaan ayay ka qaadan doonaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay hay-adaha ku shaqada leh sida ICE iyo ciidamada kale ay waraaq u dirtay 20kii bishan oo ay ku amrayso inaan dadkaasi 100 maalmood la masaafurin karin, laakiin hadda waxaa garsoore maxkamadeed maanta uu amray in arrintaasi ay tahay sharci darro, iyadoo xerlaalyaha guud ee gobolka Texas uu sheegay in sharciga federaalka ay dowladdu ku xadgudubtay, islamarkaana heshiis u dhexeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale gobolka Texas ay jebisay wasaaraddu ahaa in wadatashi laga sameeyo marka sharciyo noocaana lasoo saarayo. Islamarkaana hadda waxaana garsooraha federaalka ee maxkamadeed oo hore u magacaabay madaxweyne hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu hadda leeyahay dadka waa in la masaafuriyaa wadankan sida sharci daradaha kusoo galay laga bilaabo bishii November ee sanadkii tegay, iyadoo sidoo kalena xeraalyaha gobolka Texas ninka la yidhaahdo Ken Paxton uu dacwadan gudbiyey. Sidoo kale garsooraha la yidhaahdo Drew Tipton oo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu magacaabay ayaa kasoo horjeestay arrintan, islamarkaana wuxuu yidhi waa in dadka sida sharci daradaha wadanka kusoo galay ilaa iyo bishii November ee sanadkii hore wadanka laga masaafuriya. Marka maamulka madaxweyne Biden ayaa la filaya in arrintaas racfaan uu ka dhiibto. Wasiirkii afraad oo ka tirsan wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Joe Biden maanta aqalka Senate-ka ayaa ansixiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa waxa uu noqonayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee 71aad ee wasaaradda arrimaha dibadda soo mara, waxaana uu bedelayaa Mike Pompeo oo wasiirka arrimaha dibadda hore u ahaa. Cod aqlabiyada ayay aqalka Senate-ka ku ansixiyeen, 78 ayaa haa u codeysay, halka 22na ay diideen. Waxaana Antony Blinken oo 58 jir ah horeyna ula soo shaqeeyay maamulkii madaxweyne Obama uu hadda noqonayaa in uu hadda hogaamin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu noqonayaa wasiirka afraad oo aqalka Senate-ka ansixiyeen. Xalay Janet Yellen oo wasiirka maaliyadda ah islamarkaana aqalka Senate-ka ansixiyeen ayaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kamala Harris ay maanta dhaarisay, iyadoo sidoo kalena wasiirada ilaa ay hadda la ansixiyey ay kala noqonayaan Avril Haines oo hay-adda sirdoonka loo magacaabay, Lloyd Austin oo wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay, Janet Yellen oo wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale Antony Blinken oo wasiirka arrimaha dibadda oo isagana maanta la ansixiyey. Dhammaanba wasiiradaasi waa la dhaariyey, howshooda ayayna bilaabi doonaan. Sidoo kalena madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxuu qadka telefoonka ula xiriiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu ku cadaadiyey in la sii daayo hogaamiyaha mucaaradka ninka la yidhahdo Alexei Navalny oo la xiray 17dii bishan kadib markii uu ku laabtay dalka Ruushka kadib markii muddo 5 bilooda lagu daweynayay dalka Jarmalka oo laga daweeyey sunta dilaaga ah ee Novichok la yidhaahdo oo la sumeeyey xilli uu kasoo baxayay Siberia, islamarkaana Ruushka uu kusii jeeday. Alexander Navalny ayaa xiritaankiisa taageerayaashiisu waxay sameeyeen mudaharaadyo ballaaran ilaa iyo 100 magaalo oo ka tirsan dalka Ruushka, waxaana la xiray in ka badan 37,000 oo qofood, iyadoo sidoo kale 1400 in ka badan caasimada Moscow lagu xiray. Putin iyo Biden waxay maanta ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sidii loo sii deyn lahaa hogaamiyaha mucaaradka iyo sidoo kale sidii dib loogu cusboonaysiin lahaa heshiiskii dhinaca nuclearka ee labada wadan u dhexeeyey. Waxaa sidoo kale labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira faragelintii dowladda Ruushku ay ku samaysay doorashadii ka dhacday dalkan Maraykanka sanadkii 2020-ka, iyo sidoo kalena arrinta la xiriirta weerarkii dhinaca internetka ee lagu soo qaaday hay'adaha kala duwan ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kalena kooxihii lacagta ee dowladda Ruushka ku siinaysa inay dilaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Dhammaanba dhinacyadaasi ayay ka wada hadleen, iyadoo labada mas-uulna sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan wadahadalkooda. Waxaana hadda muuqanaysa in madaxweyne Joe Biden markii u horreysay qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ah ninay si aada isugu dhawaayeen madaxweyne hore ee Dalka Maraykanka Donald J Trump. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa wuxuu xaqiijiyey kadib markii Jimcihii qadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden in uu Joe Biden u sheegay in lacag 4 bilyan oo dollar ah uu siin doono wadamada ay ka midka yihiin Honduras, El Salvador iyo Guatemala si loo joojiyo dadka wadamadaasi kasoo haajiraya oo dalka Maraykanka usoo haajiraya. Madaxweyne Joe Biden ayaa wuxuu xaqiijiyey sababta dadkaasi ay usoo haajirayaan inay tahay faqiirtinimo ay kasoo cararayaan wadankooda, waxaana uu sheegay in lacag 4 bilyan oo dollar saddexdaasi wadan uu siin doono si loo hakiyo dadkaasi usoo haajiraya dalka Maraykanka oo nolol ka wanaagsan midda wadamadooda ay ku haystaan oo soo doonanayo oo dalka Maraykanka usoo doonanaya. Waxaana madaxweyne Joe Biden uu xaqiijiyey inuu doonayo in dadka ka imaanaya wadamadaasi la hakiyo, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay dad ku dhowaad 9,000 ah oo ka yimid dalka Honduras lagu celiyay xadka Guatemala iyagoo doonaya dalkan Maraykanka inay soo galaan. Waxaana Joe Biden uu sheegay si dadkaasi loo celiya waa in wadamadaasi la siiya dhaqaalo dalkooda ay wax uga qabtaan, islamarkaana dadkooda ay ku caawiyaan. Lacag 4 bilyan oo dollara ayaa madaxweynaha Mexico waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu doonayo inuu wadamadaasi ugu deeqo. Waa warbixinadii ugu dambeeyay oo caawa idila socodsiinayay. Asxaabteyda, intaa mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.